Sidaa ujeedaan, dibinka ay la rabeen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, Yahuudda waa la heleen. Dibinkan ay la rabeen, dibinkana waa la heleen. Bal fiirsadaba dibinka loo dhigay.
Dunidan, dunidan, dunidan xaqudirku, dunidan xaqudirku, Somaliland dalkeeda.
Ninkan gaalka ah oo uu booqday oo lagu qasbay, waxaa dilay Hitlerkii hogaami jiray Jarmalka. Waxaa lagu qasbay oo la yiri ilaa ilaa haddii aa anagana aqoonsan tahay, Qudusna anagana waa aqoonsan tahay, qabrigan booqo. Waana kan, waa uu booqday, waxa ay rabeenna waa u sameeyey. Laakiin muslimiin badan waa ka careysiisay arrinkan. Kolley saa ujeedaan, Cabdiraxmaan Ciro falka uu ku dhaqaaqay ma ahayn fal wanaagsan oo uu mahadi doono. Yani kolley haddiiba aqoonsi oo jiro, hadduu aadi lahay magaalooyin kale ee gaalada hore loogu yaqaanay, Talaabiib iyo meelaha iyo hore usoo degeen, markaasoo kale xoogaa mashareysa laheyn, waxaas dhihi lahaa nin careysan waaye, bal dhib ma laha. Laakiin dhulkii Qudus lagu yaqiinay, Falastiin ee lahayd, oo masjidkii saddexaad ee Islaamka ku yaalay, in la geeyo oo la yiraahdo weli ninkaana ku duugan qabrigiisa booqo, waa wax aada loogu naxo. Ninkan ani waxaan oran lahaa muslimiinta ninkan ha u duceeyaan, Ilaah ha soo hanuuniyo. Waa nin qaadicu dariiq ah run ahaantii. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.